Sano joogay ee la yidhaahdo, ma garanaysaa, ina Xaaji Nuur muxuu qabtay magaalada Ceerabowga? Inuu la haro ma ahane. Magaaladana waxa weeye, adeer, ma garanaysaa, fooqa ugu dheer Dhulbahantaaba iska yeeshay. Fooqii ugu dheeraa magaalada Ceerigaabo Dhulbahantaa yeeshay. Markaa magaalada Ceerigaabo magaalada Dhulbahantay noqonaysaa. Cabdimadoobaana maayar looga dhigayaa. Waxaan anugu soo jeedinayaa in maayarka, ma garanaysaa, magaalada Ceerigaabo la bedelo oo Cabdimadoobe dee maayar laga dhigaba, waayo odaygan ina Xaaji Nuur wax alliya wuxuu qabtay ma jiro. Hargeysaa ka hadlaysaan iyo maayarka magaalada Hargeysa. Adigu maad dooran, maad codayn, deegaan meesha uma tihid, ma degtid. Maxaad uga hadlaysaa Hargeysa? Adigu miyaad degtaa? Reeraha meesha dega ha ka hadlaan, Isxaaq ha ka hadlaan ee magaranaysa magaalada dega. Arab way ka hadli karaan, Habar Awal way ka hadli kartaa. Adigu deegaan meeshii uma tihide. Magaalada inkastoo anagu markii hore anagu aasaasan magaalada Hargeysa aan iska leenahay, awal iyo akhirkeedaba anagu aan iska leenahay, haddana waxaa anaga na odhan karaa magaalada dee maayar waxaa noo qabta na odhan karaa dadka deegaanka u ah. Soo ma garan? Nin marti baa tihiin, marti edab daran ha noqonina. Welibana nimankii, ma garanaysaa, ee martidaa usii haydeen ee weliba beesha Garxajis inaad kusoo kala qabataan ma aha. Waxa laydinka dulqaadanayna maaha. Waxaan idiin sheegaynaa magaalada Cidagala ka talay, magaalada Hargeysa Cidagala iskale. Haddaad Garxajisnimo ku joogaysaan magacaa GT6 aa hoos gelaysaan, waa idin soo dhaweynaynaa oo niman dee tolaatiin oo, ma garanaysaa, annagu dee magaalada ka sheegan mayno, niman dee Garxajisaatiin. Soo ma garan? Laakiin baqbaqdan iyo maayirku muxuu qabtay, maayirku, ma garanaysaa, u kala hadlaya. Bal nin Ceere Gaaba ka yimid oo inta shan gaari soo raacay oo shan gaari soo bedelay ayaa rabaa maayirkii inuu isku dhiririyo ka hor. Ma fahamta? Hadhow marka la ma garanaysaa ama la dhibaateeyo ama lagu garaaco meeshaasna, nin Garxajisaa la dilay baan diidayna anagu, iyo nin Garxajisaa la weerarayo, niman ibnaadeeradooda ku weeraray magaalada Hargeysa. Anagu dhaqankaa ma lihin, anagu dhaqankaa ma lihin, adeer. Soo maad garan? Waxaan kuu sheegayaa, hebel dafacow, gabadhan, ma garanaysaa, Solteeko, Solteeke in adeertii buu qabaa baa Islaam Solteeke in adeertii ayuu qabaa. Marka waxa soo diraya ninkaas, ninka horta, ma garanaysaa, waxaad moodaa qof la soo dirayo oy kolba islaami soo dirayso wey. Guula dafac ninka leey maayirkiibu daba dhigtay. Waa ninka maalin walba, ma garanaysaa, suqaar baa soo diraya, suqaar, islaan suqaaraa soo diraysa. Maayirkii uu ka dhamaan laayay, maayirku wuu kala hadlaya. Maxaa kaa gala adiga? Miyaad dooratay? Inaadan midaan kuu sheegayaa, islaantan, ma garanaysaa, ragguba islaama wada qabaa. Islaantaadu yaanay kusoo dirin. Haddaad maayarka ay dee ilmaadeeryihiin oo ninkii tuugahaa ee Solteeka ilmaadeeryihiinna, waxaad ku taraa dee Solteeka waxma qabanay, maxaa aan, ma garanaysaa, ku taageera dhe. Islaantan beenta kuu sheegaysa, magaalada Hargeysa waxaad ku joogtaa magaca beesha Garxajis baad ku joogtaa. Habarawal kaama saari karto magaalada. Caqliyadda noocaasa haddaad Ceere Gaaba ka timaado, ha iska dhaadhicinin, ha is odhanin magaalada reer kale aad ku joogi kartaa, ha is odhanin. Ma fahamta? Magaalada annaga deegaan oo ah, reeraha kale, magaranaysa, Garxajis baa degan meesha. Waxaan kuu sheegaynaa annaga suqaar kolba kusoo diraysa maalin walba kule maayarka cayo waxaa tiraasaa saas, maayarkii adigaa dadka ugu soo horeynayaba. Waxaan kuu sheegaynaa islaamaha suqaarka ee magaalada Hargeysa yaana kusoo diray, adeer. Magaalada Hargeysa annagaa ka talina, annagaa maayarkaa sidii allaalihi si la doonaa laga yeelaya meesha. Inkastoo maayarku aanu dhulba iibin oo dee nin wanaagsan uu yahay oo dhulka dadkooda uu xifdiyo oo magaranaysa shaqo wanaagsan qabto oo maayarku si wanaagsan u shaqaynayo. Ma fahamte? Xaasidnimadu ma wanaagsana. Maayarka maantu shaqadu qabto Muuse Handara ma qabto. Muuse Handara muxuu qabtaa? Halkan wuu fashil la fadhiyaa. Ma garad? Adigina islaam baa kusoo diraysa, islaam baa kusoo diraysa suqaare kule hebel cay, hebel cay ku dheg bay ku leedahay. Waxaan kuu sheegayaa niyow, inaan kelmadda marti ku isticmaalo waan ka xumahay. Nin waxaa tahay tolaa tahay, weliba dhangado badan baan kugu dhufan lahaa. Waxaan kuu sheegaynaa magaaladan Ceer Gaabo fooqii ugu dheeraa Dhulbahantaa qaatay. Magaaladii Ceer Gaabo badankooda Dhulbahantaaba dee, magaranaysaa, ee meesha iska leh. Magaaladan bal Ceer Gaabad lahaan jirtay meel kusoo sheegnaada Hargeysa iyo, magaranaysaa, dooxyada biyuhu qaadayaan iyo dhulka leybsaday iyo waxaasu shaqa adiga kuu taalla maaha. Shaqa reer Hargeysa ay nagala hadli karaan weeyaan. Anagu dadka reer Hargeysa ayuunbaa shaqooyinka magaalada Hargeysa dadka maayarka u nahay, adigu kuma jirtid. Ceere Gaabo annagu maayar kama nihin. Ceere Gaabo iyo Burco, annaga dadka Burco iyo Ceere Gaabo jooga magaalada Hargeysa kama hadli karaan, totally kama hadli karaan. Soo ma garan? Magaaladooda ha ka hadlaan. Kuwa Bircana Heero ninka la yidhaahdo ha ku daba faylaan, heeraha kala hadlaan. Ninka reer Xuseen, ninka reer Xuseen ee laandheeraha ha ku daba faylaan. Magaalada Hargeysana annagaa maayarkaa, annagaa lanaga weydiinaya wixii Hargeysa. Laakiin adigoo bari gunti ka yimid dee Hargeysa ha ka hadli, waa qalade. Soo ma ogi? Maayarka Salaxley, Salaxley baa wax laga weydiinaya. Maayarka Gabiley, Gabiley waxa laga weydiinaya. War meel walba dadka deegaanka u ah ayaa maayarka la xisaabtama.
Anuu ma arag maayar qof ma garanaysaa ka yimid beri gunti uu leeyahay. Maayarku muxuu saa u leeyahay? Adigu miyaad dooratay marka? Adigu golaha deegaanka adigu miyaad soo geli kartaa? Ma laguma dooran karo. Deegaan baad u dhalatay. Kuwa Burco jooga edab yeesha oo magaaladiina Burcaada ka hadla. Magaalada Hargeysa ma qofna kama hadli karo. Annagoo Burco ka hadlayna maad aragtay? Ya mise Burcaan imanka anigu shaqa ka dhigtaa, mise Ceere Gaabaan shaqa ka dhigtaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taqaanaa aniga. Gacanta 25aad baa idinka dili doonaa, waana ooyi doontaan. Mawlidow tol baynu nahay baa odhan doontaan. Ma fahantid? Ceere Gaabo ninkaa odaygaa Ismaaciil Xaaji Nuur la leeyahay wuxuu kharribay iyo wuxuu qalday oo anoo ka hadlay ma aragtay? Magaalada Ceer Gaabo haddaan idhaa marka odaygaasu 30 sanuu joogaa, 30 sanuu joogaa. Ha, waa runtaa. Muxuu laakiin qabtay? Weligii geed ma beeray. War idinkoo niyo sida dowladnimada loo shaqeeyaa in la aqoon oo ma garanaysaa weligiin la arkayn maayarkoo wax qabanaya oo magaalada Ceer Gaaba xataa dhex maraya, xashiish guraya xataa lama arag. Saa magaaladii Hargeysa caasimadda laga dhigay maayarkii loo doortay ee Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iska laalaadinaysa. Gudahaagii baa qurmay. Magaalada hagaajiso. Magaalada kuwan Burco ka soo hadlaya u sheegay. Adigu magaalada Burco xashiishkan iyo ciidan cas iyo horta Burco ma tagteen? War Burco haddaad tagtaan waxaad soconaysaa dadkan isagu nooli. Burco miyaanay Burco boor weyn ahayn? Orada magaalada hagaajiso, dul iyo dul dhigan. Annaga shaqaha naga dhiganay. Annagu dhalinyarada caasimadda Hargeysa nahay, abnaa'ul caasima. Dadka caasimadda deganu baa ka hadli karaa. Ma lama arki karo qof kaloo martiya oo mar dambe ka hadli kara arrinta caasimadda iyo maayarka iyo waxa la iibsaday iyo waxa la dooxa la raacinayo. Annagu magaalada waan iibinaa gebigeeda haddaan doono. Burcaad u dhalatay, Burco ka hadaltee. Maxaad uga hadlaysaa caasimadda? Magaca caasimadda wuxuunbaa ku hadli kara qof caasimadda ka yimid. Anigu Hargeysaan ku dhashay, dhalinyaradii Hargeysa ku dhashay wax ku soo baratay dugsiga sare Hargeysaan ka soo baxay, Maxamed Cali baan ka soo baxay, jaamacadda Hargeysaan ka soo baxay. Ma fahanti? Adigu jaamacad maad ka soo baxday, dugsi sare maad ka soo baxday? Waxa weeye Hargeysa waa magaaladii aan magarasa anigu ku dhashay weyn. Ma fahanti? Xaafadda Jamaaca weyn baan ku dhashay, nin la garanaya anoo reer Hargeysa. Adigoo ka yimid Ceer Gaaba iyo Burco iyo meelaha ka soo hadlaysa ayaan anigu Burco miyaanu ka hadalnay? Burco maba kala aqaano anigu. Ceere Gaabana weligay ma teginba. Ma fahanti? Magaalooyinkiina hagaajista. Xataa game kuma ciyaari kartaan magaca Hargeysa. Anigoo qura ku ciyaaray magaca Hargeysa, aniga game ku ciyaaray, milyan iyo 400 baan ku badiyey, 2 milyan, 2 million baan ku badiyey. Qof Hargeysa magaceeda maxaa ku ciyaari kara ma jiro. Haddii Hargeysa magaceeda maxaa game kusoo dhejinaysaan, waa aniga suldaanka wayna soo martaan, waa inaan idhahdaa qofkani deegaanka Hargeysa may. Anigu qof deegaanka Hargeysa uma diidayo. Qof deegaanka Hargeysa ila dega ma odhanayo, ma garanaysaa, Hargeysa ma dega ninkaas. Ninkii Hargeysa degaa wuu degaa, waana ku ciyaari karaa. Laakiin beri guntii baan ka soo hadlaya, maayarku waxa weeye caynkan iyo caynkan. Maayarku adeer magaalada Hargeysa wuu hagaajiyey, dhir buu ku beeray, ofa green buu ka dhigay, caasimad buu ka dhigay, ee dooxii Hargeysuu nadiifiyey, ee ma garanaysaa qashinka iyo xaarka wada yaallay meeshuu u hagaajiyey. Marka waxa weeye maayarka caasimadda annagaa shaqada u diranay, annagu noo shaqeeyaa. Reer Ceerigaabo maayaro maaha, reer Burco walaa reer Berbera. Reer Berbera kuwan la leeyahay carruurtan maalin walba baddaa ku guraysaan oo ku laynaysaan, ina cidino, ina cidino, carruurtan baddaad ku laynayso, carruurta magaranaysaa u samee meel ay magaranaysaa ay shabag u samee oo baddan ay kaga badbaadaan. Maalin walba tacsiha la soo fadhiin miidhiye dulliyo dulgu dhalay. Markaasaa shaqaynaya, markaasaa Cabdikariin Axmed Mooga gaadhaya. Waryaa maayarka Berbera waa ninka maalin walba badda carruurta ku guraya wey. Iminka wiilashan la leeyahay ee Garxajis 4 cishay badda ku jiraan, 4 days ay badda ku jireen. Waxaana lagu leeyahay magaranaysaa iyagaa badda magaranaysaa way liqdeen. Baddu may liqin, waa lagu tuuray. Ina cidin baana ku tuuray ninkan Ciise Muuse, Ciise Muuse Daanyeera. Waxaasaa maayara sheeganaya. Ma fahanti? Wallaahi Moga loo dhiibi lahaa, caasimad buu ka dhigi lahaa. Marka waxa weeye annagu shaqada waanu naqaanaa sida shaqada dowladnimada loo qabto. Idinku laakiin ma taqaanaa, dad aqoon lama tihiin, dad dowladnimada, system of government, dowladnimada soo shaqeyso ma taqaanaa. Maayar Cabdikariin Axmed Moogey dhammaan maayiradoo dhan koobiyeen ilaa odayga Ismaaciil Xaaji Nuur laftiisu. Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayar Mooge wax ka baro. War ka Berbera joogay carruurta badda ku gurayo, maayar Mooge wax ka baro. War maayar Mooge wax ka barta, wax ka bartaade. Ninkaas waa aqoonyahan, aqoonyahan weeyaan. Sida waa ninka nidaamka Sweden iyo sida Scandinavianku u nool yihiin magaalada Hargeysa ka dhigay. Magaalada Hargeysa maanta waa caasimad bay noqotay. Laydhar baa loo sameeyey, shaare loo sameeyey magaalada Hargeysa. Maayirkaas haddii maanta uu madaxweyne meesha ka aan laa, sidaas may ahaateen. Ma fahamti? Maayirkii xiniyaa la haystaa. Maayarka caynkan, maayirku dhul ma bixiyo. Maayirka waxa lagu haysta waxa weeye shaxaad ma bixiyo, Ee laaliishu meel dad ma siiyo, sanduuqii waa qafulay. Dadka waxbuu qabanayaa, dadka wuu shaqaynayaa, dadku waa ku faraxsan yihiin. Meel waluu marayaba saasaa lagu dhegdhegaya maayirka. Wallaahi bilaahi tallaahi, sumcadda maanta ninkaasu haysto cid kaloo haysataa ma jirto. Waa xaasidnimo, sumcaddiisaa la diiday. Qofkana hadduu xaasid noqdo ma aflixo, soo mogi? Xaasidku ma aflixo. Haddaba meel walow maraba shacabkiisa magaranaysaa dhakada ka dhunkanaya, ku dhegdhegaya. War sida Aayatullaahi Khumeyniga Iiraan bay saa loo dabayaacaya banka. Hadduu meel maqaaxi soo galo maayir Cabdikariin Axmed Ooge iyo Muuse hadduu soo galo, waxaa loo kacaya maayirkaa loo kacaya. Marka waxaan leeyahay maayirka magaalada Hargeysa, reer Hargeysun baa ka hadli karaa. Reer Hargeyso xaq baa u leedihin maayirka ina wax magaranaysaa, wixii dhaliila waa sheegi kartaan, waa ka hadli kartaan. Laakiin inamada Burco ka yimid, kuwa Ceere Gaaba ka yimid, waxaan leeyahay deegaanadiina system ka bal idinku deegaanadiina wuxuu qabtoo dhir ka beera meesha oo bal wadooyin u sameeya oo meesha iska hagaajiya. Kuwan Burco jooga waxaan leeyahay, war adeer, magaaladiina Burco ee magaranaysaa ee dooxu meel walba saa u cararayo ee magaranaysaa qashinku saa u raacayaan, hagaajista. 4K, 4K baan la hadlaya. Weliba ninkaas reer Xuseen wax fiican buu qabanayaa, la shaqeeya. Ninkaan reer Xuseen la shaqeeya, hoy hoy, la shaqeeya ninkaan reer Xuseen. Ya reer Xuseen kaasoo ma arkaysaan, waa niman laandheerayaala wey. Aniga eedaday Sayna Cumar carruurtay dhashay baa reer Xuseena. Inaabtiyaday baa jooga magaalada Burco, waa niman laandheerayaala, shaqo wanaagsan bay qabtaan nimanka reer Xuseen. Waxaan leeyahay reer Xuseen oo magaalada Burco dadkan 4K ka hagaajiya, dooxana magaranaysaa maalin walba ay lagu saxaroonayo, dooxa magaranaysaa ay dukaana ka sameeya, waxaa ka samaysaan magaranaysaa meelaha runtii aad u qurux badan, beera sameeya. Nimankan 4K magaalada Burco way baabiiyeen. Kii maayarkii u joogay muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray? In Hebelow Muraad, Hebelow Muraad baa baabiyey. Ninkaa dhalinyarada ah ee ka soo baxay xisbiga UCID, Heero reer Xuseen, shaqo wanaagsan buu qabanayaa. Waxaan leeyahay ninkaa lala shaqeeya. 4K o ninkaa la shaqeeya, ninkaa la shaqeeya. Hargeysa shaqa bal 4K baa Hargeysa ka hadlaya ka hor. Maxaa idinka Hargeysa ka galay? 4K Hargeysa kama hadli kartaan. Arrimaha Hargeysa ka fogaada, ka fogaada hoy. Magaaladiina xaafadda ay ka degtaan waa naqaanaa magaceeda, halkan aan ka sheega ma rabo. Soo mise waa sii daya? Miyaa sheegaa magacaas? Waay, war qodobkaa kor baan uga baxaya. Me waa iska daynayna, waa iska daynayna. Waay, magaalada xaafadda ka degtaan waan sheegi doonaa. Anigoo ka warraya Burco, dad baa ii jooga. Warkiina waan hayaa, anugu warkiina waan hayaa. 100 xaafadood oo kala magac xun oo balaayo ah. War miyaan sii daaya magacda? Miyaan sii daaya? Okay, reer Burcoy bal soo qora. Reer Burco niyow dhegeysta, gobolka raggaa la baxdeen. Waxa weeye wax badan baan ognahay, farahaanu iska qaadnay. Annaga shaqaha naga dhigan magaalada Hargeysa qof reer Burci kama hadli karo. Shaqadiina ilmaada reer qabsada. Waan ognahay magacyadaa la baxdeen, waxyaabaha qaladaadka Burco laga samaynayo. Nagada magaca soo qoray isku filan waad soo qortaybe. Meeshay degi jireen wataa la soo qoray. Innaa lilah, qac baa ka yeedhay. Waayahay, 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 barnaamijkan.